Asxaabta, halkan taagana waa siidka. Waxaan u soconaa xarunta cusub ee Galleria so oo ah xarun laga furaya magaalada Muqdisho. Galleria shirkadan waa shirkad weyn, islamarkaana xarunteeda ugu weyn ay ku taala magaalada Garowe. Maslaxa, xaruntan waxaa la waxyaabo badan ay caan ku tahay inay iibiso iPhone original ah. Haddii taleefon aad hayso inaad keenayso oo taleefonka lagu siinayo, lacag yar aad ku darsanayso. Sidoo kaleenta cilad bixinta moobeelada oo si heer sara lagugu cilad bixinayo. Bal ka waran xaruntan?
Xarunta horta fikradaha horta qofka keena qof fiican waaye iyo qofka maalgashtaba intaba. Xarunta waxay caan ku tahay moobeelka iPhone hadduu ku duqoobo, keensanaysaa, lacag yaraa saaranaya, moobeel cusub aa qaadanaysaa.
Si fiican.
Haddana gudaha noo sii.
Hadda xarag jarkaan aadaynaa. Daawadayaal, waa arkaysaan xaruntan Galleria so oo ah xarun cusub oo laga xarag jaraya magaalada Muqdisho. Daawadayaal, xarunta hadda ayaa xaraga ka jaraynaa maamulaha iyo sidoo waa xarun cusub oo laga xarag jaraya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Dhawaada dhammaan macaamiisha shirkadda Galleria ee reer Muqdisho. Waa aad baa ugu faraxsannahay inaan soo gaarnay macaamiisheena reer Muqdisho. Shirkadda Galleria waxyaalaha ay caan ku tahay waxaa ka mid ah inay iibiso iPhone-ada originalka ah. Sidoo kalena shirkadda Galleria adeegyada ay bixiso waxaa ka mid ah in nidaamka isbeddelka moobilada. Waxaa laga yaabaa dad badan oo macaamiisha reer Muqdisho ah inay adiga aad u baahi qabeen oo ah in moobilkooda duuga inay shirkadda Galleria keensan karaan, kala shirkadda kala wareegayso.
Shaafto waa.
Bedel waxa loogu bedelaya
Aniga shaafto waa labadeed.
Waxaa loogu bedelayaa Mobil kaloo cusub, lacagna waa weeye.
Ana hadda bilaaba. Ee kalarka waxaa rabaa Qolofka wax dhan hadda ii bedel.
Qolof shaafta.
Waa la diyaar weeye.
Gudaha galayna asxaab, waa arkaysa. Marka shirkadda Galleria xarunteeda cusub gudaha soo galna aniga xaaskeyga. iPhone-adan horta keega muddo 6 bilood ah dhalada malaga bedelin, qolofna mala gelinin. Shaafta waa labadan iPhone oo kala kiciya.
Kaa horeeya.
Kaada maa hore ay waa suga. Waa arkaysaan xarun.
Dumar ii geli qolofka dumarka.
Qolofka dumarka.
Kan qolofka ragga geli. Ani waxaa rabaa difaac in lii bedelo.
Soo dhawaada, diyaar weeye. Dhalada waa lagaa bedelayaa, galkana waa laidinka bedelayaa. Waan soo dhaweynaynaa.
Wax kale maa jiro oo la sii bedelaayo oo moobeel?
Wax walba waa laga bedelayaa, gudaha, korka waa loo labisayaa, macaal wax walba.
Ii labis moobeelka.
Waa lagu labisayaa.
Inta iPhone
Soo qabo.
iPhone halkaa ku jiro iyo shaashado, sidoo kale doobiye bareesyo. Xaruntan waxay caan ku tahay iPhone original ah inaad ka helayso. Taleefankaada hadduu uu kaa cilado waa lagu cilad bixinaa. Sida aad halkan ka arkaysaan, iPhone-adii ayaa halkan saaran. Waa ujeedaa, waa iPhone-adii u dambeeyey iyo taleefano casri ah. Sidoo kale waxaa soo bixi raba taleefan cusub oo shirkadda Galleria ay keenayso, oo wax walbo ayaa laga helaya xaruntan, makarafoonada xitaa oo wireless. Marka asxaabta, gudaha soo galna, meeshan wax ka maqan ma lahan. Adeegyada aa haysiin maxaa ka mid ah?
Aad baa u mahadsantahay Catooshire iyo Maslaxo. Kusoo dhowaada Galleria xarunteeda magaalada Muqdisho. Adeegyada Galleria ee bixiso waxaa ka mid ah adeegyo aad u badan. Waxaan kuu helaynaa insha Allah kombiyuutaradii, moobilada iPhone-ka u dambeeyey, noocyadii u dambeeyey 13 Pro Max. Insha Allah waxaan jecelnahay mar dhowna 14 Pro Max inaan keeno hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Adeegyada shirkadda Galleria caanka ee ku tahay waxaa ka mid ah adeega isku beddelka moobilada. Telefoonkaaga ayaa keensanaysaa, haddii cilad leeyahay iyo haddii uu jaban yahay waa keenaysaa, waa lagu qiimeynayaa. Marka lagu qiimeeyo kabacdi waxaa lagugu bedelayaa telefoon kale insha Allah. Adeega kombiyuutarana way kamid yihiin adeega isku bedelka moobeelada. Lacagtaada qaadanaysaa, moobeelkii cusbaa xumaabaa iska dhigaysaa, mid cusub baa lagugu bedelaya insha Allah. Waxyaalaha
Makarafoonada wireless.
Aan qabana waxaa ugu muhiimsan isku bedelka moobeelka. Telefoonka ayaa keenaysaa, waa lagu qiimeynayaa. Marka lagu qiimeeyo telefoon kala qaadanaysaa, lacag yar ayaa ku darsanaysaa insha Allah. Soo dhowaada. Adeegyada kale aan qabana waxaa ka mid ah kombiyuutarada, farsamada cilada farsamada moobeelada, dhammaan waa lagu qabanaya insha Allah.
Dhagahan wirelesska xitaa waa haysa?
Waa diyaar wey, wax walba wax
Isticmaali karaa?
Dhammaan oo wada isticmaalaysaa wax walbo elektaroonig ah. Shirkadda Galleria waxay diyaar u tahay in ay u shaqayso bulshada. Waxaan ka nimaanay magaalada Garowe, halkan xarunta labaad ayaan ka furnay.
Taa waa meeshan.
Waa Galleria Muqdisho, waxay ku taalaa jidka Sayidka, waxaan u dhownaa saliimka Maryan Axmedi.
Waagar. Marka asxaabta, waa arkaysaan xaruntan Shirkadda Galleria wireless waaye. Taleefanka kana taleefanka la gelinaa, kana intaa lagu xirana. Waa aqana waxaan horaa usoo isticmaalaya. Kan intaa ku xiranaysaa, midkaana taleefanka inta laygelina, waa la daaraa. Kadib ayaa marka wax la duubaaya inta badan la isticmaalay jaajarkiisa. Marka xarunta Galleria magaalada Muqdisho ee xarun cusub waaye, dhammaan adeegyadii bulshada ay u baahneyd ayaa yaalo. Hal iyo laba, shacabka maxaa leeda?
Shacabka waxaa leeyahay agab walba ayaa rag iyo dumar u furantaa meeshaan, wax walba oo qalab ay u baahdaan, mobile ha noqdo, qalabo kale ha noqdo, Jaajar ha noqdo, wax walba ayaa aad ka helaysaa.
Jaajar iPhone waaye.
Waxaan leeyahay ha moogaanin.
Balanteena waa Galleria, xarunteeda cusub ee magaalada Muqdisho, siidkay ku taala. Haddii taleefankaada waayeel uu noqday, waa lagu bedela, lacagaa bixinaysaa.
Taleefon waa yeel noqonaya maa jiro?
Waa jira.
Keygaa noqday, iga bedel.
Diyaar.
Shaaftada lee ku darbis adi.
Shaafta yaraa ku daraysaa, taleefano cusub ayaa halka.
Shaaftada alis fahansiiyo, shaaftaa lagu daraa taleefonka duqoobaa keenay, mid cusub aa qaadanaya.
Haa. iPhone X Max haddaa haysatay oo iPhone 13 aa rabto, xarunta waad ka helaysaa. Kaadii X Maxkaa keenay.
Iska bedela taleefanada duqoobay, soo ma?
lacagaa ku daray. Haa, balanteena waa xarunta cusub ee Galleria magaalada Muqdisho.
Online ahaana oo kusoo dalban kartaa, dalba dooqaada.
Adigoo gurigaada joogo, adigoo goobtaada shaqo joogo ayaad hab online ah ugu dalba kartaa adduunka oo dhan. Galleria Soomaaliya meel walba aad ka joogtid waad dalba kartaa. Haddii aad joogtid Puntland, haddaa magaalada Muqdisho joogtid, haddaa gobolada kale aad joogtid, Kismaayo haddaa joogtid, Baydhabo, Baraawo, meel walbo.
Diyaarad ma qaadayso?
Haa, hab online ah ayaa lagugu keenayaa agabkaada. Haddii aad doonayso hadda dalbo ama la soo xiriir lambarka shaashada kaama.
Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan caawa kasoo qayb galay furitaanka xaruntan cusub oo ka mid noqon doonta xarumaha ku yaala magaalada Muqdisho. Galleria waxay xarun weyn ku lahayd Garowe oo runtii dadka Puntland degan ka haqabtirtay wax badan oo ku salaysan agabka dhanka oo runtii taleefanada iyo wax kastoo ku salaysan dadku waxay ka xiriiraan. Markii ay dhammaystireen baahidii Garowe ka jirtay iyo Puntland oo idil, oo weliba Soomaalidu ay si online ugu shaqaynayeen, waxay suurtageliyeen inay magaalada Muqdisho xarun cusub ka furaan. Caawa oo aan goobjoog u ahay dhallinyarada media ku jirta ee runtii dee agabka mobeelada kala duwan isticmaala, ha noqdaan kuwa aadka ugu baahan mikrofonada saneysarka iyo iPhone-nada qofka qurxiya, intaba waxaan leeyahay halkan imaada, Galleria kusoo dhawaada. Madaxda iyo runtii dhallinyarada hal abuurka leh ee ganacsigan furay ee magaaladan soo gaarsiiyey, waxaan leeyahay maskaxdaad shiisheen Allah idiin barakeeyo. Waxay runtii sameeyeen shaqo abuur. Marka laga soo tago inay meel fureen, waxaa ka shaqeeya dhallinyaro waxbaratay oo runtii ay fursad u noqotay inay reerahooda ka biilaan. Maamulka halkan hogaaminaya oo uga mahadcelinaynaa. Waxaan ku dhiirinaynaa inay xarumo kale ka furaan gobolada Soomaaliya qeybaha kala duwan. Waxaan leeyahay xilli loo baahnaa baahida jirtay aad soo gaarteen in mobile ciladeysan aad samaynaysaan, iPhone duquubay sida ay dhallinyartooda sheegeen inaad intaa keentaan mid cusub qaadanaysaan. Waa fursad runtii aad qaali u ah oo aysan cid kasta helin. Waxaan leenahay ganacsigooda Allah u barakeeyo. Waxaad joogtaan magaalo nabdoon, waxaad joogtaan magaalo ganacsiga ku wanaagsan. Marka waxaan isleeyahay baahidii aad Puntland iyo Garowe oo dhan aad ka qabtirteen, reer Muqdishona waa imaan doonaan, wayna arki doonaan faa'iidada ku jirta waxaad heesaan. Soo dhawaada. Qof kastoo i daawanaya oo Soomaali ah, waxaan leeyahay kusoo dhawow ganacsi wanaagsan iyo saaxiibo runtii dee aad u ah dad qalbi wanaagsan kuna soo dhaweyn doona. Adigoo jeebkaaga ku tashan imo, waa lagu wanaajin doonaa. Dadka qaar waxay isiraan telefoonku waa qaaliye, markaad tagto ama kun iyo xogaa lagaa qaat. Inaad horta timaado suurtagelin, soo booqa xarunta, waxba weymaysa. Ilahay idinkii aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.